Kulan gunaanad ay isugu yimaadeen jaaliyadda Galjubbe ee ku nool dalkan Ingiriiska, kaasoo biyodhiciisu ahaa dhaqaale aruurintii loo sameeyey isbitaalka Balambal, ayaa ka dhacay magaalada galbeedka magaalada London. Kulankan oo inta badan waxyaabihii lasoo aruuriyey lagu soo bandhigay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne aad u fara badan, islamarkiina waxa ay dhaqaalahaasi ku wareejiyeen Deeqa Maxamed Siyaad oo iyadoo ah hogaamiyaha kooxdan is abaabushay, islamarkaasna hadda dhistay isbitaalkii labaad ee Soomaaliya ay ka dhisaan, isbitaalka degmada Balambal. Dhaqaalihii halkaasi looga soo aruuriyey oo lasoo bandhigay waxaa halkaasi ka hadlay xeelwadeenadii arrintaasi isu xilqaamay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa walaashayo Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo hawshaan bilowgeedii guntiga u xiratay, ayna ka go'an tahay waxyaabaha ay qaban karto inay qabato, oo nooga timid America ilaa halkaan noogu timid, hawshaa keliya u timid.
Waxaan rajaynayaa reer UK ahaan, reer Maraykan ahaan, intaba inaad ka qayb qaadataan oo weliba si deg deg ah oo dedejin ah aan programka aan haddii Ilaahay qadaro aan u fulino. Kolley waxa aan samaynayno waa hawl guud, waa horumar dadweynaha Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay Garbaharey, ka qayb qaatay Balambal, ka qayb qaatay meelaha kale oo Soomaaliyeed oo programyada noocan oo kale laga sameeyo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa sidii kuwii hore uga qayb qaateen inaad uga qayb qaadataan.
Anigu dowladdan la hadlahaya, dowladdu qaybtiisi waa inay u keentaa isbitaallada. Waxaa ka maqan kaalintii dowladda, ballankii shacabkiina waad maqlaysaan. Marka in wixii la iskugu tago oo isku dhinac laga istaagaa waxay ku shaqayn karaan.
Beelweynta u qalab qaadatay inay magaaladaas wax u qabato, aad iyo aad baan mahadsantihiin, waan idinku mahad celinaya.
Ilaahay ajar iyo xasanaadka naga siiya waxa aan qabanayno. Kolley annaga ajar baan raadinaynaa, dadka naga dhibaataysana inaan dhibka ka bixino waa rajaynaynaa. Wixii ay danyari naga reebto maahana, wixii kale waa isku dayeynaa insha Allah.
Jaaliyad ahaan, jaaliyadda reer London iyo reer Birmingham way kala qaadmayaan. Jaaliyadda reer London waxay soo qabatay lacag dhan £15,270 oo markii la dollar gareeyo noqonaysa 20,000 iyo aduu xoogaa dollar. Yaa hadda cash u wadnaa.
Waxaan filayaa programkii gabagabadiisii baan hadda soo gaarnay oo ah wareejinta dhaqaalihii loo soo aruuriyay isbitaalka Balambal. Guud ahaan UK targetkii loogu talagalay $40,000 buu ahaa. Marka labada jaaliyadood, London iyo Birmingham, qolo walbaba 20 bay soo aruurisay lacagta kaashka ah oo hadda la hayo. Waxaan hadda ku wareejinayaa Deeqa Maxamed Siyaad iyo Xabiibo Cali Dharaar, insha Allah, dadkii hawshaan abaabulkeeda iyo juhdiga badanba gashay ah.
Deeqa Maxamed Siyaad iyo Xabiibo Cali Dharaar oo runtii dadkii kaalinta weyn ka soo qaataya, waxaan annaga magaca jaaliyadda Berman anoo ku hadlayo waxaan guddoonsiinaynaa lacag $20,000.
Intii gacan ka geysatay oo dhan shaqadan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Arrintan jid yar looma soo marin, qof walba waa ogyahay meeshii ay ka timid, wakhtigii ay soo qaadatay. Haddaan wax xoog la gelinna lagama salgaaro.
Duraan Cabdullaahi Shirwac, Horn Cable TV, galbeedka magaalada London.